Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wafdigii Israel wadaxaajoodka u qaabilsanaa waxa ay iyaga oo rajabeel ah ay isaga soo baxayaan magaalada Dawxa, iyagoo eedeyn kulula u jeedinaya ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Warbixintaasi ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa 8 sano oo shacabka wadanka Turkiga waxa ay maanta ay xusayaan xuskii 2016-kii markii laisku dayay in la afgembiyo dowladii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona intaynu ku guda jirno dooni kaluumaysi iyo sidoo kale kuwo kaloo ganacsi oo lagu weeraray xeebaha wadanka Yemen oo ay kooxda Xuutiyiintu weerarkaasi ay ku qaadeen. Madaxweynaha wadanka Syria Bashaar al Asad waxa uu sheegay haddii ay natiijo iyo sidoo kale maslaxad ay ugu jirto shacabka Syria in uu tago amaba uu soo celiyo xiriirka Turkiga kala dhexeeya in uu booqan doono wadanka Turkiga. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, wixii aragti, fikir iyo araa aad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga ama faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan nala joog oo sii sheergaray muuqaalkan si saaxiibadaada uu u gaaro. Waa hagaag, waxaynu ka hormari doonaa dhinacii wadanka Turkiga. 8 sano waxaa laga joogaa waqtigii ay kooxdii Golan ay isku dayeen ee mucaaradka wadanka Turkiga inay gebi ahaanba ay afgembi ay ku sameeyaan dowladdii uu hogaaminayay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sanadkii 2016-kii ayaa la xusuusanaya ama shacabka wadanka Turkiga ay maanta ay xusuusanayaan oo 15-ka Julaay ku beegan. 8 sano waxaa laga joogaa waqtigaasi oo xaalad adaga ay gashay dalkaasi Turkiga, gaar ahaan shacabka wadankaasi Turkiga oo qaarkood la arkay iyaga oo hor seexday taangiyadii ciidamadu ay iskugu dayeen in ay afgembi ay kula wareegaan wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu shacabka dalkaasi Turkiga uu uga mahadceliyey sida ay u muujiyeen midnimo iyo sidoo kale inay dowladoodii ay garab taagan yihiin. Xilligaasi sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka muujiyey inay dowladda dalka Turkiga ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan wadankaasi Turkiga, gaar ahaan waxaa u badan ardayda iyagu wax ka barta gudaha wadankaasi Turkiga. Arrimahaasi oo dhan waxay ka bedeshay siyaasadii iyo sidoo kale waxyaabihii laga qabay dalkaasi Turkiga, waxaana ay keentay in mar kale uu doorashadii wadankaasi Turkiga ka dhacday uu ku guuleysto madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Taasi waxay suurtagelisay ayaa la yidhi inay isku xirnaan weyn ay sameyso dowladda iyo sidoo kale shacabka wadankaasi Turkiga. TV-yada caalamiga ah ee dalkaasi Turkiga kuwa maxalliga ayaa si rasmi waxa ay u tabinayaan maalintan laga xusayo ee 8-da sano laga joogo markii laisku dayay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan in kooxaha mucaaradku ay meesha ay ka saaraan. Daawade, haddii aad maskaxdaada dib aada u celiso 2016-kii xaaladda dalka Turkigu ay gashay iyo maanta halka ay marayso, wixii aragti fikri aalaad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta faalada ee commentiga adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dagaalka ka socda Gaza maanta waxa uu galay maalintii 283aad oo ay dagaalamayaan ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta sida Xamaas iyo kooxda Kataib al-Qassam iyo sidoo kale Saraya al-Quds. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay xaqiijinayaan in duqeyn culus ay ka dhacday koonfurta iyo bartamaha jiida Gaza. Wararka sidoo kale waxa inta ay ku darayaan in ay jirta ayaa la leeyahay duqeyn culus iyo sarsaaseen oo ay ciidamada Israel ay ka geysanayaan magaalada Rafax. Dhanka kale, markii aynu fiirino warbaahinta Israel ayaa waxa ay daabacaysaa in ay jirto weli iskuday ay xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ku dooneyso in ay hub ay uga hesho xukuumadda Washington. Dowladda Mareykanka ayaa hore waxa ay xayiraad ay ku soo rogtay Israel inaysan siin doonin wax hub ah ama taageero hub ah.
maadaama lagu soo eedeeyey ayaa la yidhi in ay gabadfallo amaba xasuuq ay ku wado shacabka reer Falastiin, iyadoo sidoo kale ka madax adeegtay in ay wadahadal ay la gasho kooxda Xamaas. Dhanka kale, kooxda Saraya Al-Qudus ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay bartilmaameysatay koox ka mid ah ciidamada militariga Israel oo iyagu dagaal xoogana ka waday koonfurta magaalada Rafax. Kooxdan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay dhimashadii dhaawacba ay uga tagtay ciidamo weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ay ku qaaday kuwa ku sugnaa marinka Rafax. Dhinaca siyaasadda haddii aynu fiirino, wasiirka maaliyadda Israel waxa uu shaaca ka qaaday in aysan marnaba aqbali doonin wax heshiis ah oo maxaabiis iswadaarsi ah. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, dagaalka ka socda magaalada Gaza ilaa iyo laga gaaro, ayuu yidhi, guul ku saabsan in la wiiqo awoodda kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaaladaasi. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa warbixinada xilligani ka imaanaya magaalada Gaza? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta faalada. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubadda dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yar ee xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, waxaynu eegi doonaa magaalada Dawxa iyo warka ugu weyn ee magaaladaasi ka imaanaya. Waxaa la tilmaamayaa in kooxdii wadaxaajoodka u qaabilsaneyd ee Israel in ay wejigabax ay kala soo laabteen magaaladaasi, iyagoo eedan kulula u jeediyey ra-iisul wasaarahoodii Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Israel qayb ahaana ay isaga baxeen bartamaha magaalada Gaza. Kanaalka 12aad ee Israel ay leedahay ayaa waxa uu soo tabinayaa in ay jiri doonto wadahadalo kale oo cusub oo dhici doona isla maanta oo Isniina, kaas oo la doonayo ayaa la yidhi in dhinacyada isku haya magaalada Gaza, Xamaas iyo sidoo kale Israel, ay wada gaaraan heshiis xabad joojina. Waxaa la tilmaamayaa in tan iyo xalay ay socotay dadaalo ay xukuumadda Benjamin Netanyahu ay isugu dayeysay in ay wadahadaladaasi ay deg deg ay ku galaan. Madaxa Mossad David Barnea ayaa waxaa la tilmaamayaa in la filayo in uu tago toddobaadkan magaalada Dawxa ee caasimada wadanka Qatar. Balse wararka ka imaanaya magaalada Dawxa ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in wafdigii wadaxaajoodka u qaabilsanaa Israel ay magaalada isaga soo baxeen. Taasi waxa ay rajabeel ay ku riday ayaa la yidhi sida uu ra-iisul wasaaraha Israel uu ku wado qaabka wadaxaajoodka la doonayo in lagula galo kooxda Xamaas iyo sidoo kale wadaxaajoodyaashoodii. Dowladaha Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa isku dayaya in xabajoojin waarta loogu soo dabaalo magaalada Gaza si shacabka ku dhibaateysan magaaladaasi loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa dhibaatada hadda kala soo dhex gashay kooxaha wadaxaajoodka qaabilsan ee Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahoodii? Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiinu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.